Hay-adda Taakulo ayaa mashruuc horumarineed oo iskugu jira dhaambiyood iyo greenhouse ka fulinaysa deegaanka Gumburta Ooda oo ay degan yihiin bulsho iskugu jirta xoolodhaqata, beeraley. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin heer qaran iyo heer gobol iskugu jira, kuwaasoo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Milgasan Balooshe, wasiirka wasaaradda howlaha guud Xuseen Axmed Caydiid, barasaabka gobolka Hawd Maxamed Cabdulaahi Jaamac Booq, maayarka degmada Balligubadle Shiina Cabdi Hayaan, mas-uuliyiin ka socda hay-adda Taakulo iyo bulshada deegaanka, iyo sidoo oo kale gudoomiyaha hay-adda Norford, agaasimaha hay-adda tayada ee Somaliland iyo agaasima ku-xigeenka cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiintan oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa si weyn u bogaadiyay mashruucan, iyagoo xusay inuu wax weyn ka tari doono horumarinta nolosha bulshada deegaanka, gaar ahaana dhinacyada biyaha, wax soo saarka beeraha iyo adkaysiga nololeed.
Halkii aynu joognaa Gumburta Ooda runtii waa meeshii ugu habboonayd meel maanta laga sameeyo mashruuc dhaambiyooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa cid kastoo kasoo shaqaysay. Si gaar waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda Taakulo oo mashruucan fulinaysa. Farxad weyn baan runtii noo tahay Gumburta Ooda oo deegaan ahaan gadoon ahayd, kuna taalla Kaarakoone, isla markaana dhammaan tuulooyinka iyo degmaduba ay u jiraan cabir aad u fog.
Cajiiba waa magac iyo sharaf. Gumburaha Ooda gadoon buu ahaa, maanta gadoonku way ka baxday, alxamdulilah. Dhaca maanta waa maalin farxad leh. Gumburaha Ooda taariikhdii ilaa dowladihii Somaliland ka soo wareegayay waa maalintii horeysay la yimaado.
Maanta waxaa noo farxad ah inaan u joogno Gumburta Ooda dhagax dhigga dhaambiyood cabirkiisu yahay ilaa 9000 oo mitir cube, oo noqon doona 60 mitir oo dhinaca iyo 50 mitir oo dhinaca iyo 3 mitir oo hoosa. Sidaa hore loo sheegay, deegaankan waa deegaan aad u ballaaran, ahna deegaan oomana ah oo dhulka biyuhu ay u jiraan dhinac walba meesha ugu yar 8 kilomitir. Runtii waxay maanta noo ah farxad inay dadka deegaanku ay helaan biyo ay nafahoodana u cabbaan, xooluhu ka cabbaan, isla markaana ka caawiya inay wax beertaan. Waxaan rajaynaynaa mashruucan markuu taabagalo, insha Allah, oo dhowaan si rasmi u bilaabmi doona, in biyaha uu hayn doono dhaamkaasi roob ilaa ka roob. Waxaa kaloo ka hortegi doonaa barakaca iyo guurguurka ku dhaca had iyo jeer xoolo dhaqatada. Waxaa kaloo mashruucan ku jira in dadka la barayo habka beer falashada, oo iyaduna saameyn ku leh in dadka xagga cunno soo saarkoodu uu kor u kaco, maadaama abaartu soo noqodkeedu inagu batay, in dadka la baro ama lagu dhiirigeliyo inay ay sameeyaan xoolo dhaqatadii oo keliya maaha, beerihiina inay galaan. Waxaa iyagana halkan uga mahadnaqaynaa hay'adda fanka soo bixisay oo ah Danish Muslim Aid, oo ah hay'ad islaama oo iyaduna, maxaa leedahaa, Taakul ahaan la shaqaysa. Taakulana maaha deegaankan markii horreysay ee ka shaqaysay, meelo badan oo gobolkaa waan ka shaqaynay.
Aad iyo aadna uga fog yihiin biyayowga magaalooyinka. Waxaa loogu dhow tanoo jirta 8 kilomitir. Xoolihii dadku dhaqan jireen way baxeen. Dadku wax beerasho iyo wax la soo bax buu imika doonaya, sidii wax ula soo bixi lahaa. Cid allaale ciddii nagu taakulaynaysa waa u mahadnaqaynaa.
U baahan waxaynu ognahay dadku waxay ahaan jireen berigii hore xoolo dhaqatay ahaan jireen, laakiin maanta xoolo dhaqato maaha. Xoolihii way baxeen, abaaraha soo noqnoqonaya dartood xoolihii way baxeen, waa xoolo dhaqato beeraley. Gumburta Ooda waxaa laba jeer hore u soo dirnay hay'adda Awda la yidhaahdo. Maalintii koowaad ee hore populationka filiqsan darteed ayaa la yidhi meeshaa kuma habboona, laakiin maanta waxaa ugu jira dhaam, berkad weyn oo kale ayaa iyana systemka ugu jirta. Haddii berkaddaa iyo dhaamkan iminka la qodayo isla helaanna, waxaan qabaa inay magaaladani ay magaalo noqon doonto, la degi doono. Dadkeenna waynu ognahayo, dadkii hore waxbay tabcan jireen oo berkaday qodan jireen. Maanta Gumburta Ooda waynu arkaynaayo, waa gumbur, waa meel ku habboon in baraaga laga qodo.
Runtii tacab badan bay soo geliyeen sidii xakan loo keeni lahaa dhaamka. Waxaan uun meesha taalla un in dadka deegaanku ay ka faa'iidaystaan dhaamka iyo greenhouse-ka loo keenay. Haddii Ilaahay idhaa, dadkeenu kuma wanaagsana waxa danta guud. Maanta tijaabay noqon doontaa Gumburaha Ooda si ay u ilaaliyaan dhaamka iyo labadaa greenhouse. Greenhouseyada ay Taakula fulisay Burcaban ku soo arkay anigu, dadkuna aad bay uga faa'iidaysteen, markayaashu aad bay uga faa'iidaysteen.
Deegaanka waxaan ku boorinayaa inay soo dhoweeyaan oo hawshan ay ka faa'iidaystaan. Halkan dee waad arkaysaanoo waa laga guuray. Sababta loogu guurayna waxa weeyaan waa biyo la'aan. Laakiinse haddii biyo la helo oo halkan dhaam la helo.
Dee waa la nagaanaya, waa la deganaanaya, waxna waa la tabcanaya. Debdeb Islaam ayuu gubtay aqalkii dhammaantiin, waxbana ku hadhay, oona gobol dhan. Insha Allah cid kastoo hawshaa ku shaqo leh iyo meeyarka iyo dhammaantood waan soo kaashan doonaa si degdegana arrinkaasi oo looga jawaabi doonaa.
Balli loo samayn doono deegaankan aynu joog, dhaam loo samayn doono deegaankan aynu maanta joogno. Waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Meel kastoo baahiyi taallana waxaanu rajaynaynaa, Ilaahay baa baahi tira, laakiin inaanu ka shaqayno, kala shaqayno cid kastoo wax u qabanaysa. Deegaankan aynu arkayna imika waa dhul iska oodan oo dad iska ooteen, waxay ka beereen aanay jirin, laakiin waxaanu doonaynaa insha Allah biidnillaahi kariim waqtiga dhow inaynu ku soo noqonno xayndaabkii waxqabsi.
Taakulo oo inoo wada runtii mashruuc qiimo leh inaynu markhaati ka ahaano dhagax dhigeeda oo aynu ka dhagax dhigayno tuuladan ama magaaladan la yidhahdo Gumburaha Ooda. Degaanka waynu aragnaayo, runtii waa degaan oomana ah weeye oo aan dhaamna lahayn, baraagana lahayn, ceelalna lahayn weeye. Sidoo kale arrimihii kale ee bulshada looga adeegi lahaa ee hadday caafimaad tahay iyo hadday waxbarasho tahay iyana way ka maran tahay.
Cabdiraxmaan Samriye, Telefishinka Qaranka Somaliland ee gobolkaasi Hawd.